Deeqdani gargaarka ah oo ka timid dhalinyarada dowladda Puntland ayaa waxaa la gaarsiiyey in ka badan 200 oo ruux, kuwaa oo ku go'doonsanaa xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Dhalintan iyo dowladda Puntland ayaa u kuurgalay shacabka Soomaaliyeed ee ay saameynta ku reebtay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa dowladda Puntland u mahad celiyey guddoomiyaha xaafadda Buundaweyn, uguna mahad celiyey deeqdii ay soo gaarsiiyeen dhalinyaradii usoo gurmatay dadkii ay saameynta ku reebtay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Muxuu ahaa wadaninuhu ay wadaan dadkaasu waxay soo booqdeen meesha ugu darneed ee dhibaatadu ka jirtay, dadka biyuhu ay halakeeyeen. Wixii ay noo keeneen ayaan u qaybinaynaa. Waa mahadsantihiin, waana kala wareegnay si sharaf leh ay noogu dhiibeen, annaguna ayaguna sidii aan u qaybinaynaa. Meeshii ugu darneedaan hadda ka bilownay. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa deeqdani faahfaahin ka bixiyey dhalinyaradii isu xilqaantay garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee ay saameynta ku reebtay fatahaadda webiga Shabeelle.
Dhalinyarada samafalayaasha waxaanu soo kaxaynay laba gawaari oo gawaariyaasha candhameedlaha ah, waxaana ku soo sinnay magaalada Beledweyne. Waxaanan qabanay inaanu saaka aroortii aanu booqanno xarumuhu dadku ay ku soo barakaceen oo biyaha iyo ka soo carareen, meelaha dhibaatada ay joogaan. Waxaana u nimid saakay ilaa iyo adigu 60 qoys. Waxaana ku soo talagalnay hadda 60 qoys inaanu siino. Annaga ayaa u tagnay, annaga indhahayaga ku soo aragnay, assessmentiga aanu samaynay wixii nooga soo baxayna hadda ayaan waxaan rabnaa inaan ku wareejino, hadduu idinka Ilaahay ka dhigo, walaalahan dhibaataysan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barinaa dhibaatada haysata walaalahan inuu ka saaro, annaguna aan noqono kuwii u gurmada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaya meel kasta ay joogaan, waxa maanta aan wadno iyo waxa lasoo wado wax ku filan ma aha. Walaalahan reer Beledweyne saan u jeedno, qof walba oo ka jawaabi karana waxa weeyaan xaqiiqada waa qofka yimaada meeshaan.
Gurmadkay ka yimid magaalada Garoowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaa ku hadashay walaashay Fartuun. Intaas ayuu qorshahayagu ahaa. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro shacab weynihii reer Garoowe oo aan magacoodii muunadooda ku marayn iyo xukuumadda sharafta leh aanu ka nimid intaba, waxaannu niyaddooda ku qaboojinaynaa inaan saakay u tagnay dadkii cabanayey ee dhibaatadu haysay ee aad meediyaha ka maqlayseen, dad dhulka yaal oo looma ooyaana oo biyo ay harqiyeen oo ku jira maaragtay biyo dhexdood ayaannu u tagnay. Waa ka calool xumaannay, waxaana degdegga aannu hawsha ugu bilownay waxa weeyaan wixii aannu meeshaa kala kulannay. Waa bilow, waxaana lagu wargeliyey sidii muxuu ahaa dadkii mas-uuliyiinta ee garbahayaga ahaa oo xeeraalyuhu ka mid yahay oo taliyaha laanta socdaalka uu ka mid yahay, waxay nagu wargeliyeen in ay jiraan afar kaam oo kala daran oo kuwa la tegey, laakiin afartaas kaam ay yihiin afarta ugu maaragtay dhibaatada badan.
Nuur Maxamed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Beledweyne.